Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu ka diyaarnay degmada Axmed Dhagax oo si weyn uga qayb qaadatay maanta ololihii caasimadda, kaasoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntiina kala soo qayb galay, iyadoo ay dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo guddoomiyaha degmadaasi ay ku jiraan shaqada ololaha nadaafadda ee degmadaasi.
Waxaanu doonaynaa haddaanu xaafadda Axmed Dhagax nahay inaannu ka shaqeyno khamiis wala oo bisha ugu dambaysaba. Maayar, waanu kula qaadanay taa, waxaanu kugu hambalyaynaynaa maayar. Maalin keliya farxad baanu maanta aan aad iyo aad waan qushuucsanahay. Weligay maan arag xaafadda iyadoo sidaa la iskugu soo baxay dhowr iyo toban sannadood muddo imika ah. Intaasu maanta farxaddayda wax loo dhigaaba ma jirto. Mudana maayar Cabdikariin Mooge, Ilaahay kaas jaayisiiyo. Mar haddaad adigu aan ummadda u sheegteen waxaasoo mudana noomay timaadeen, nalalama qaateen. Maxaan ku leeyahay, farxadda iyo quruxda iyo karaamada sharafta badan leh, mudana maayar, waanu kaa qaadanay.
Waxaas oo ummada waxay isugu yimaadeen inay iyaguna maskaxdaa fayow, maskax fayow ku darsadaan, aynu la shaqayno, aynu iska gurno mataqaanaa qashinka maanta oo ah khamiistii u dambaysay bisha. Waxaana inoo astaysan bil kastaba maalinta u dambaysa, insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay sida maayar kartida kugu jirta ayaan annaguna mid ka xooggan kuula imanaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan hantiilayaasha maanta nagala qayb galay. Waxaan u mahadnaqaynaa culimo owdiinka mataqaanaa ee masaajidada u horeeya uu hogaaminayo Maxamed Caydiid. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan SBI da oo iyadoo sida runtaa biyihii iyo caanihiiba maanta iyaduna nala taabanta taagan, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha degmada Axmed Dhagax ee sida mataqaanaa hagarla'aanta u soo baxay. Maayar, waxaanu kugu bushaaraynaynaa dadku intan maanta degmada taagan un maaha, goobaha sida barhka oo kale iyo mataqaanaa Siinay, ururadii iyo arrimihii bulshada oo dhammi waxay kugu sugayaan goobihii ay lahaayeen, maadaamay dumar u bateen oo sakdii dhexe hiirtii ay soo kalihi waayeen, goobahooday joogaan.
Anigu waxaan dirayaa fariin in fadhiga laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha lala qaybsado maayarka oon aad iyo aad ugu bogaadinayo, goob kasta taagan, meel kasta taagan. Annaga dhallinyar ahaan iyo isboorti ahaanna mar kasta intii uu joogay meesha nala shaqaynayey, annana waan garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay xaafadda ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha la wada qabsado, meheradaha ha la xidho. Dhammaantii waxaan leenahay ha laga soo kaco fadhiga oo shaqada ha la qabto, oo qof walba hortaada iyo gurigaaga iyo siijeedkaaga iyo dooxaaga iyo waddadaada qof walba fadhiga kaco hagaaji. Oo maanta waxa weeyaan nadaafadeennu waxa weeyaan diiniyanna waa waxa weeyaan wax dee layna faray inay nadaafaddu ay wax walba ka horrayso. Waxaan leeyahay ka aha fadhiga ha laga kaco. Cid kastoo hawsha ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waan bogaadinaynaa. Maayar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Annagu dhallinyar ahaan oo kula qayb qaadanayna insha Allah. Dhallinyaradoo dhan bay taagan tahay, waad arkaysaan. Meel walba dhallinyaradu way taagan tahay, bahdii isboortiga oo dhan baa kuu soo heegana. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha lala qayb qaata nadaafadda, ha laga qayb qaato.
Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka degmada Axmed Dhagax, culimadeeda, dhakhaatiirteeda, siyaasiyiinteeda, ardaydeeda, shacabkeega dhammaan. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin xashiishka iyo qurunka iyo qudaafaddii aynu iska xaadhayno. Yaynaan u kala hadhin, guryaha aynu ka soo baxno, gacmaha aynu isqabsanno, xashiishka aynu iska xaadhno. Midkeenna maanta guriga dadka waayeelkaa mooyaane dadka kale ee xooggii waxaanu jecelnahay inay xoogga nala garab taagnaadaan, inaynu xashiishka iska gurno. Qof kastaabaha soo qaata bac xashiishka uu ku guro, gawaadhidii iyo cagaftii waa inoo diyaar, u kala bixi mayna ilaa 6da maqribnimo waynu wadaynaa. Halka ugu weyn aynu ka bilaabaynaa waa laagta Siinay ee quruntay ee xashiishku isdul tuulan yahay, halka aynu iskugu nimaadno. Halka labaad waa isha Boorama godka ku yaalla, isna xashiishka faraha badan la yaallo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta iyaynaan u kala hadhin, aynu soo wada kacno, gacmaha aynu isqabsanno. Haddaynaan sidaa gacmaha isku qabsan oo aynaan u soo wada kicin, waxaasu khasaaray naga noqonayaan, tacabkeennii iyo soo kalahaadeenniina waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Aynu iskugu wada nimaadna bartaasi dhammaan. Waxaan ku celcelinayaa culimaaudiinka, dadka xooggee, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteen halkaa aynu iskugu wada nimaadno. Waxaad haydeen dadka degmada Axmed Dhagax dad aad iyo aad u wanaagsan, dad hufan, dad nadaafadda jecel, weligeedba hormood baad u haydeen caasimadda Hargeysa. Waxaynu leenahay walaalayaal, maanta gacmaha aynu isqabsanno, soo wada kaca, iminka ayaynu dhaqaaqaynaa, aynu iyoynaan u kala tegin ilaa 6da maqribnimo. Cadceeddu markay kululaato iyo dhibta iyo dabaysha iyo rafaadka waynu u samraynaa. Dalkeenni iyo dalkeennii baynu ka shaqaysanaynaa, magaaladeennii iyo degmadeennii baynu ka shaqaysanaynaa. Samirka aynu badinno.
Dadka reer Hargeysa magaaladooda inay jecel yihiin waan ogahay, waanan ogahay markii xooggooda, muruqooda iyo maalkooda isu geeyaan inay taa samayn karaan.
Halkan maanta degmada Axmed Dhagax horteeda ayaynu ka dhaqaaqi doonaa, innagoo oo markaa haddaynu nahay dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, guusheenna ugu dambaysaa galabta aynu arki doonno oo ay noqon doonto degmadan oo nadiifa. Waanan ogahay dadka gobta ah ee degmadan ku nool markay soo baxaan ee isu geegeeyaan inay wax walba qaban karayaan. Maanta waxaan doonaynaa degmadani inay taariikh qorto, taariikh ah inay maalin keliya ah ta degmada Axmed Dhagax ku nadiifsay oo aan loo baahan maalin labaad oo tan lagu soo noqdo. Marka laga yimaado in laysu geegeeyo oo dabeetana laga hortago qofka qashinka waddada soo dhigaya, oo shirkadaha qashinku marka maanta aynu caawinno, aynu la nadiifinno, inay ilaaliyaan qashinku inaanu waddada iman. Khamiista bil u dambaysa bisha soo socotana hawsha aynu qabanaynaa ay noqoto xaalxaal. Khamiista bisha saddexaad ee ugu dambaysana aynu weynaba waxaynu qaadno. Halkaynu u soconnaa halkaa weeye. Halkan waxaa la rabaa maanta halkaa marka laga dhaqaaqo ilaa galabta insha Allahu tacaala inaynaan u kala tegin ilaa aynu hubinno in degmadani ay nadiif tahay oo qashinka nadiif ka tahay. Waxaa intaa noo raaca dadka reer Axmed Dhagax, waxaan u sheegayaa habdhaqankooda markay wax ka beddelaan ayay degmadooduna nadiif ahaanaysaa. Kow, bac dambe waxbaa ku ridan, ha iibsan. Dukaanka lagu iibinayo bac soo sheeg, sharcigaa qabanaya. Caagadda biyaha aad ka cabto la doono halka loogu talagalay. Waddooyinka alaabta aanu soo dhigno qof waliba ha ilaaliyo oo ha u ilaaliyo sidii oo uu gurigiisa hortiisa yaallo. Dhagaxyaan ciyaalku ku dhufan, yaan la jebin, yaan laga qaadin meesha dowladda hoose dhigto. Waxaa kaloo aynu rabnaa markaynu maanta shaqadeenna wadanno, guddoomiyaha degmadu wuxuu ku amran yahay waddooyinka aan sugahayn ee xidhan inuu furo. Dadku waa inay gacan ku siiyaan weye. Geedka garawaaga laydhaa ninba intuu ka gaadha maanta isagana waa raacinaynaa, waa jaraynaa, waayo qashinka ugu badan isagaa inoo qabtaa. Halkan waxaynu ka dhaqaaqaynaa innagoo niyadsan, innagoo awooddeenna aaminsan, waayo maanta waad aragtaan waxa iskarogaalkaa inoo taagan waa xooggii dadkoo laysu geegeeye weye. Gaadhi qudhaatoo dowladda hooseleeda kuma dhex jiro, waa shacabkii Hargeysa soo baxay weeye oo magaaladooda inay nadiifsadaan rabo weeye. Marka laysu geegeeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda, cid inaga awood weyni ma jirto. Laakiin 30 sanaynu huruudnay oo aynu Hargeysa ka seexannay. Waxaynu maanta u dhaqaaqaynaa Hargeysa adduunka inaynu tusno Hargeysa inay rag leeday, dumar leeday, oo ay nadiifsanayaan oo ay ka dhigayaan magaalo nadiifa. Waar tamarteennu aynu iska waddo xumaanno, aynu sida adduunku yahay inaan waxba u qurux badnaan, laakiin waynu ka dhigi karnaa Hargeysa magaalo nadiifa. Dumarkeennu gaari bay ahaan jireen. Waa dumarow, kaalintiinnii soo celiya. Qashinku guriga yaanu ka soo bixin, guriga hortiisu nadiif ha ahaado. Markaad sidaas samayso, Hargeysana markaa way isbeddelaysaa. Taariikhdaa maanta iyo fariinta adduunka aan u dirayno waxaan rabaa in la tuso dadkani inay dad goba oo magaaladooda jecel oo awood u leh inay magaaladooda nadiifsan inay yihiin. Fariinta aan dirayaa taa weeye. Saxaafadda waxaan uga mahadnaqayaa saacaddaa la joogo, xilligaa la jooga kalahaadda ah inaad soo kalahdeen oo codkayga qaadaysaan oo dadka gaadhsiinaysaan. Hargeysaay, kii imika aan haleelaynow, saacaddaad haleelaysa maanta ka soo bir ololaha. Kaan gelinka hore haleelaynow, gelinka dambe nagu soo bir. Waar maanta ninka gaadhi watana fariin baan u dirayaa. Waar maanta oo keliya ood gaadhigaaga iska dhigato, hadduu horta gaadhi weyn yahay waxbuu qabanayaa, keen ha lagu qaado qashinkee. Gawaadhida xaragada, waar maanta maalinaynu lugayno oo aynu foorarsanno oo nin weliba caagadda iyo bacda dhulka taal uu qaado ha noqoto ee maanta si sixmaddu u yaraato oo shaqada aynu qabanayno aynu ugu guulaysanno. Maanta waxaan idinka codsanayaa dadka reer Hargeysow, gawaadhida guryaha kaga kaaleya, soo lugeeya, baabuurta yaynaan kaxaysanin. Qof waliba isagoo lugaynaya waddada wixii uu ku arka ha qaado, jawaankaagu dhinaca ha kuugu xidhnaado. Hawsha aan idiin diraynaa ma aha hawl aannu idin leenahay idinku keligii sameeya. Kow baannu u nahay oo annagaa samaynayna. Xildhibaanadii baa samaynaya, xogayihii baa samaynaya, maayir ku-xigeenkii baa samaynaya, guddoomiyaashii degmooyinkaa samaynaya, madaxdii waaxaha ayaa samaynaya. Looma kala hadhin.
Madaxdii qarankaad arki doontaan iyagoo samaynaya. Mar haddaan maanta loo kala hadhin, waa nin walba gaadhigaaga gurigaa kaga kaalay, adigoo lugaynaya soo bax. Markaasaad waxna taraysaa, markaasaad wax qaban karaysa. Haddaanad waxba qaban karayn, si sixmaddu nooga yaraato oo baabuurka qashinka qaadaya uu helo waddo nafisuu maro, maanta oo keliya ata magaaladaada sii oo gaadhigaaga guriga kaga kaalay. Sidaasaad wax nagu taraysaa haddaanad xitaa qashinka nala qaadin. Dadka gawaadhida lena intaa ayaan ka codsanaya. Dhallinyarada reer Hargeysow, dhallinyarada reer Hargeysow, waxaad doonaysaan inaad ku noolaataan magaalo nadiifa. Haddaynaan xooggeenna iyo muruqeenna aynaan isu geyn, idinkaa noogu awood badan, noogu xoog badan, u da'yar. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin degmooyinku tartamayaan. Dhallinyarada reer Axmed Dhagaxow, soo baxa. Ololahaa gelinka hore ilaa gelinka dambe iyaynaan u kala tegin, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa degmooyinka oo dhan, gaar ahaan degmada Axmed Dhagaxaynu saaka ka iba furayno ololaha ee aan dhex taaganahay ayaan u rajaynayaa guul weyn. Awooddeenna aan muujinno. Galabta markuu gobolku dhacana degmooyinku way tartamayaane, tanaynu taagana ha noqoto ta ugu nadiifsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 29-kii bishii toddobaad oynu qaadanayno ololihii xaafadda Axmed Dhagax oo aad si aad u ballaaran looga soo qayb galay. Shirkadaha, kombaniyada, cid waliba saaka way ka qayb qaadanaysaa, insha Allah. Haddaannu Albeder Construction Company nahay, waxaannu aad ugu faraxsanahay ololihii maanta si habsamiya inuu u socdo. Maayarkii, maayar ku-xigeenkii, guddoomiyihii, xoghayihii, dhammaan xaafaddii, shaqaalaweynihii, dowladda hoose, kambaniyadii, shirkadihii, dhammaan si habsamiya ayay uga qayb qaateen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan doonayaa maalin walba laynoo asteeyey markii xilligeeda inoo gaydho sidaa maanta oo kale inaynu uga qayb qaadano biidnillaahi kariim. Xaafadeennu inay xaafadaha ay wax dheeraata la doonaya biidnillaahi kariim. Waanan salaamaya saxaafadda aadka u qaaliga ah ee hiirtii saaka ku soo kalahday goobtan si ay u laliso wararka iyo wixii ka socda goobahan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, maasha Allah.
Annaga oo ah iskaashatada booyadaha ee Alxareed qaybta C, anigoo magacoodii ku hadlaya, waxaanu salaamaynaa halka dadweynaha iskugu yimi ee muwaadiniinta ah ee doonaya waddankooda inay hagaajiyaan. Annaguna waxaanu ka mid nahay muwaadiniinta doonaya waddankooda inay hagaajiyaan, kana guraan dhagaxa, xashiishka iyo waxa weeyaan waxyaabaha waxyeelooyinka ah. Waannu soo dhowaynaynaa wax kasta oo waxqabada oo waxa weeyaan ay ummadi qabanayso, maayar qabanayo, madaxweyne qabanayo, cid kastoo muwaadiniin waa soo dhowaynaynaa, waa kala qayb qaadanaynaa, waa ku faraxsannahay. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin muwaadina, waa nin dardar aad u fara badan haya. Asagana waannu salaamaynaa. Waxaannu leenahay maayir, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Adaa dadka u ducayn jire, annaguna waannu kuu ducaynaynaa saaka. Adigu in badan baa dadka u ducaysay, annagaa saaka kuu ducaynayna. Waxaannu ku leenahay waannu kuu ducaynaa if iyo aakhiraba, Allaha ku sharfo. Waxaannu leenahay waddooyinka xidhan iyo dhagaxa iyo dhibaatada kaga hadhi mayna. Sidaasee waxaynu ku qaadaynaa gacanteenna iyo cagafta afgeedaynu ku qaadi doonnaa, insha Allahu tacaala. Waddooyin waxaa jira aad u dhibaato badan oo saldhigga halka ka xiga oo guddoomiye kuuba dhow, kuwaa guddida aad bay saaka uga cabanaysaa. Halkaana waxaanu leenahay yar nagaga tuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahayna garansiiyey inaynu dalkeennii nadiifinno oo aynu dalkeennii garanno inaynu innagu leenahay. Waxaad moodaysaa inaynaan dalka innagu lahayn oo cid kale ay leedahay ama cid kale ay u dhalanayso. Allahaase horta mahadle ina garansiiyey inaynu dalkeennii garanno oo dadkeennii maanta culayskii saarnaa iyo tamardarradii saarnaa ka qaaday. Mar labaad waxa mahadle maayirka dalka, Allaha barakeeyo, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dadkii ku hoggaamiyey waddo wanaagsan, waddo wanaagsan ku hoggaamiyey. Waxa uu inagu hoggaamiyey wanaagsan ayaan annaguna ka qayb qaadanaynaa. Haddaanu nahay shirkadda Tayasan ee dhismaha, waxaanu garannay inaanu maalintan shaqadayadii iyo kastamarkayagii wanaagsanaa aynu shaqada u haynay aanu ka joojinno shaqadii, oonu garanno inaannu ka qayb qaadanno dalka. Haddii dalkani wanaagsanaado, annaguna waanu wanaagsanaanaynaa baanu aaminsannahay. Haddii dalkani xumaadana, waannu xumaanaynaa. Haddii dalkani qurux bato, shirkaddayadu way qurux badanaysaa. Taasaannu aaminsannahay. Degmada Axmed Dhagax dadka jooga aad bay u mahadsan yihiin, waana daad aad u wanaagsan oo xaafad ahaan aad u wanaagsan oo ismaqla, kuwaasu baanu ka mid nahay. Shaqaalahayagiina maanta waxaanu ugu talagalnay goobtan oo keliyaata maahay, goobo badan bay ka shaqaynayaan.
Waxaan ugu talagalnay inaan cid kale ka shaqo tegin, 400 oo nin ama 500 oo nin oo shaqo tegi lahaa saaka, oo nin waliba beriis iyo reerkiisa ugu soo talagalay inuu masaariif u doono oo biyo dabka loo saaray, ayaa waxaanu ugu talagalnay iyaguna ay garteen shaqalaha iyagu inaanay shaqo tegin oo ay xashiishkaa xaadhaan. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Nin waliba reerkiisii iyo carruurtiisii saaka masaariiftiisii wuxuu ka doorbiday inuu xashiishkaa xaadho. Aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Degmada Axmed Dhagax baanu u mahadnaqaynaa oo na soo wargelisay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda degmada Axmed Dhagax ayagaa na soo wargeliyey, ayagaa yidhi ka soo qayb gala arrintan, waananu ka qaadannay. Allaha barakeeyo. Waxaananu leenahay dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, arrintaa laynoo gartay waa arrin waxaynoo qabanaysa ubadkeenna dambe iyo dadkeenna dambe ayay wax taraysaa. Si wanaagsan ha looga qayb qaato. Khamiis kasta oo laynala hadlana sidan iyo si ka wanaagsan aynu u shaqayna insha Allah. Shirkadaha kale waxaan farayaa, horta dadka waxaan nahay shaqa abuurka ugu badan shirkadaha dhismuhu. Waxaa laga yaabaa shirkad walba inay 1500 oo qof ka shaqo tagto. Horta waa u mahadnaqaynaa shaqa abuurka ay dalka u hayaan baa laftiisa wax weyna. Waxaan leeyahay laakiin maalintani culaysina yeeli mayso. Hal maalin oo aynu joognaa shaqaalahana waxba yeeli mayso, innagana waxbayna yeeli mayso, kastamarkana waxba yeeli mayso. Aynu u shaqo tagno maalintaa oo aynu shirkaduhu ha ka qayb qaataan nadiifinta dalka iyo qurxinta dalka insha Allah. Intaasaan iyagana faraya.
Anigoo ku hadlaya afka Ambassador Hotel Hargeysa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda 29-ka bisha toddobaad, annaga oo isku qaybinay labadii degmo ee ay ka koobnaa hoteelku, degmada Axmed Dhagax oo aanu gruubkayganu joogno oo aanu ka koobannahay kaga qayb galayno 26 qof, iyo degmada Maxamuud Haybe oo intaa in leeg ay iyadana ka qayb gashay. Waxaanu diyaar u nahay in aanu Ambassador team dalkayaga kaga qayb galno ololaha nadaafadda, annaga oo maanta u diyaara laga bilaabo imika ilaa inta ay ugu tala galay maayirku inaannu hawshaa galno. Guud ahaan ayaannu diyaar u nahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Waxaa mahadle Ilaaha weyn inaga dhigay dad islaama, inoona qadaray inay noqonno dad ku nool nabad iyo caafimaad aanay dadka kale haysan. Waxaa kaloo mahad iska leh dowladda hoose iyo maamulkooda. Sidoo kale iyagana waxaan mahad u dirayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadeed ee Hargeysa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Nageeye Building Material, waxaana maanta ugu soo diyaar garow inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa. Bulsho markay laga sheekaynayo noloshooda waxa ugu muhiimsan saddex shay. Waxaa ka koowa inay bulsho ahaan bulshadaasi jidhkooda nadiif ahaadaan, dhar ahaan nadiif ahaadaan iyo deegaan ahaan. Deegaan ahaan waxaa ku jira meeshay marayeen, meeshay degayeen, waxay cunayeen, waxay cabbayeen. Ugu dambayn laba arrimood baan leeyahay. Mid dowladda hoosaan leeyahay oo waxaan leeyahay dadaalka aad bilowdeen ha ka daalina, sii wada, maalin wax ku noqo, maalin kaliya aanay noqonin. Midna bulshadaan leeyahay, dowladdiina garab istaagaan leeyahay oo wixii horumara la garab istaaga. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Waa degmadii Axmed Dhagax baynu joognaa. Saaka subaxii hore waxaynu ka soo dhaqaaqnay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, halkaas oo maayirka, maayir ku-xigeenka iyo maamulkii kaleba ay joogeen. Dhammaan sideedda degmo waxaanu kala dirnay tiimkayagii oo maanta ka shaqayn doona in dadkaa shaqaynaya subaxa ilaa galabnimada ay biyaha iyo caanahaba u qaybiyaan. Halkanba Axmed Dhagaxu maayirku ugu soo horreeyey baanu ololahaygii ka bilaabana. Waa idinka arkaya tiimkii halkan ku qornaa ayaa jooga Axmed Dhagax ku qornaa. Insha Allahu tacaala way la shaqayn doonaan, sidii howlgalku ahaana way ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kalena sidaas si lamid ah uu tiimka uga howlgalay sidaana u shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni ku saabsanaa ololaha nadaafadeedkii degmada ee Axmed Dhagax.